Ninka doonaya inuu waddankan hogaamiyo ama xildhibaan ka noqdo ama wasiir ka noqdo waa inuu yahay dadkii 35-ta sano ku soo burburay meesha. Ummaddanina uma samaysna, nasiibna uma laha inay hesho hogaamiye waddaniya. Adduunkii interest buu noqday, interest. Nin waliba wuxuu isleeyahay inta yaraad joogto maxaad ka faa'iidaa? Faa'iidadaasaa socota. Waxa weeyaan wax waddankii hoos u feeranaya ma jiro. Kuwa gidaarada ku baktiyayaa jira, kuwa katarabil mardardartay baa jira, hawlo fara badan baa jira. Cid odhanaysa waa bal dadkaa xaggooda ha la fiiriyo ma jiro. Waxaaba nooga daran taasoo dhan, waxaa nooga daran baarlamaankayaga wuxuu noqday baarlamaan ummado kale u shaqeeyey, dhaqamo kale ka shaqeeyuu noqday. Waa hadda ma garatay? Marka weligeed ceebtaasi way nagu jirtay, Soomaalida way ku jirtay. Marka waxaa wanaagsan ninka baarlamaanka noo dooranayaa inuu noqdo nin muwaadin ah, waayo haddaan nin Maraykan ka yimo baasaboor Maraykana sita u doorto, xildhibaan u doorto, waddanku u dhaartay buu shaqaynayaa mooye aniga ii shaqayn maayo. Ninka xildhibaanka noqonaya, ninka madaxweynaha noqonaya waa inay noqdaan kuwa muxuu ahaa dhowr iyo 30-ka sano xabadda iyo qaraxa hoos fadhiyey waa inay noqdaan. Laakiin nin maalintay waxoogaa doorasha timaado isoo qaadqaado baasaboor Amerikaana ama Yuruba ama Kanadiyana wataa, adeer, waxa weeyaan dhibaatadu waddankan ka bixi maysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana wanaagsan howlaha in ummadda Soomaaliyeed ka kaaftoonto oo ay noqoto ninka muxuu ahaa ummaddan hogaaminaya iyo ninka wasiiru noqonaya iyo ninka agaasimo u noqonaya iyo ninka baarlamaan u noqonaya inuu yahay nin ubadkiisa iyo naagtiisa iyo carruurtiisa halkaa fadhiya oo 30-kaa iyo 40-taa sano xabadda ku dhex jiray waa inuu noqdaa. Laakiin nin markuu xilku ka dhammaadana wax alaala wixii meesha yeelay intuu qaato Yurub tegaya, marna soo noqonaya, adeer, ummaddani weligeed ka gudbi mayso, muxuu ahaa, dhib iyo rafaad ka gudbi mayso. Marka waxyaalo fara badan waa in la xalliyo. 4.5 kan iyo waxan yaa lagu warwareegi. Ninka doonaya inuu waddankan hogaamiyo ama xildhibaan ka noqdo ama wasiir ka noqdo waa inuu yahay dadkii 35-ta sano ku soo burburay meesha. Meel kastoo Soomaaliya joogtana waa inay saa noqotaa. Inta ka horraysa nin Maraykan ama madaxweyne yahay ama xildhibaan yahay ama wasiir yahay khayr laf sugi maayo. Ummaddanina uma samaysna, nasiibna uma laha inay hesho hogaamiye waddaniya oo waxa iyadu ka fekerayso. Dadka qaarkii ka feker, qaar way iska noolyihin, way iska noolyihin, noloshuunbaa ku jirta. Qaarna waxa weeyaan way danaysanayaan, qaarna waxbay qaban karaanoo way ogyihin cilladdu meeshay ka jirto, laakiin waxba ma qaban karaan, waayo waxba gacmo uguma jiraan. Marka waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo madaxweynaha ninka noqonaya nin waddanka joogay 4 iyo 35-kii sano oo aan baasaboor ajnabiya wadan. Ninka xildhibaanka noqonaya sidaasoo kale, ninka wasiirka noqonaya sidaasoo kale, ninka shaqaalaha noqonaya sidaasoo kale. Waa inuu ninka ubadkiisa iyo carruurtiisu waa inay joogaan waddanka gudihiisa. Waa inuu ogyahay hadduu hadimo ka taliyo inay saamaynayso naagtiisa iyo carruurtiisa inay saamaynayso.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.